Tallaalka waan wada qaadanay inteena badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan. Dacaayadda hayaan la dhagaysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo. Dhakhaatiirta iyo dadka noogu cilmi badanaa ka sheekaysay waxtarkiisa iyo inuu nabad yahay, nabadgelyo yahay, yani safe uu yahay. Ha la qaato, ha la qaato tallaalka iyadoo la raacinayo wacyigelintii guud oo aan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ee cid walbo ka shaqaysa, dhakhaatiirta iyo kulli, iyadoo mar walba hoosta laga xariiqayo taxadarka waaweyn. Wax fiican in lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, afxirka lagu dadaalo. Waa qaybin doonaa afxirka, meelo badan waa la geeyey. Sidoo kale maamul goboleedka waxaan nahay waddan soo koraya, waddan dhaqaalihiisa aad u hooseeya, waddan aan lahayn warshado badanoo oksijiinka soo saarto. Waa xasuusanaa bilihii Febraayo iyo Maarso iyo ilaa iyo mar dhexdaas waddankoo dhan meelihii uu saameeyey, inta dad naga dhimatay, rafaadkii iyo maaragtay dadaalkii la muujiyey. Alxamdulilah, ilaa waa na soo mootiyey, laakiin waa ognahay cudurka dhibkiisa iyo xanuunkiina soo maray. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo bulsho weyntii Soomaaliya oo u soo gurmatay dadkii maaragtay sidii loogu heli lahaa oksijiin loogu heli lahaa, tabarucaad badan samaysay dibadda iyo gudaha, ummaddoodii ka naxday, garab istaagtay wasaaradda caafimaadka mar ay aad iyo aad u dhibanayd oo maaragtay ay u baahneed in la garab istaago. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa isbitaaladii sida Sumayd oo kaleeto, jaamacadda Simad isbitaalkeeda oo isbitaalkeedoo dhan noogu deeqda, noo furtay si aan ugu adeegano oo dadka la geeyey oo culays way naga qabatay. Sidoo kale iyo ciddii kaloo iyadana dad qabatay. Sumayd wuxuu ahaa isbitaal free ah oo aan lacag laga qaadaynin dadka, daawada iyo wax allaala waxaan u gurman karna aan u geynay iyo oksijiin, iyagana wax allaala waxay haayeen ku daray. Mahad gaar ayaan soo jeedinay. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa bulshada isbitaallada gaarka loo leeyahay in iyaga naftirkooda taxadarka ay badiyaan, wasaaradda caafimaadka lala shaqeeyo. Waxaan waa wax COVID waa cudur aad iyo aad u dhib badan, aan lagu hadlaynin wasaaradda iyo dowladda keliya. Sida loogu gurmaday culimmada, dadka ganacsiga, dhaqaatiirta, bulshada qaybo, hooyooyinka, haweenka, yacni cid allaale ciddii u gurman karta in laga wada taxadaro oo dhib noocaas oo kale markuu yimaado laga sii fikaro hadda iyo sidii looga hortegi lahaa. Tallaalka ka hortagga ugu fiican waaye, ha lagu dadaalo, hala qaato. Waa idinka mahad celinayaa, waa idinku boorinayaa qofka aan qaadanin inuu qaato. Insha Allah waxaan noo rajaynayaa Ilaahay khayr iyo nimco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.